Waa Jabuuti transit baan ku ahaa, 11 saacadood baan joogay. Muddo laga joogo ilaa 5 bilood meelaha ayaa waxaa isoo gaadhay warqad jananka ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani uu u gudbiyey xeeraalinta guud ee qaranka. Madaxweynuhu waxaa la yidhi dadku way kala cawiya ayaan badan yihiin baa la yidhi. Cawiya ayaanka waa la isku dhaafay baa la yidhi. Madaxweynuhu horta wuu ayaan daran yahay, marka wax dhacaana warad xun yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan MMTV, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaare ee telefishinka oo toddobaadka marti noogu yahay xildhibaan Mustafa Kheereeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horeyn soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waana dhaweeya.
Xildhibaan Mustafe, mudda dalka dibaddiisa ugu maqnayd dhowr bilooda, intaana safarkaaga iyo howlaha u iman, dhowaan waxaad sheegtay markaad soo degtay in dacwad lagaa gudbiyo, taliyaa ciidanku kaa gudbiyey. Arrintaas bal faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa MMTV iyo weriye Luqmaanba. Anigu ma ogi dacwad laiga gudbiyey. Iminka muddo laga joogo ilaa 5 bilood meelaha ayaa waxaa isoo gaadhay warqad jananka ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani uu u gudbiyey xeeraalinta guud ee qaranka. Marka isagu dacwad ma gudbin karo, laakiin xeeraalintu ka codsanayay inuu xildhibaankaasi hadduu Alla ka dhigo waxaanu ka tirsanay eed, ciidankiibuu nagu kiciyey. Marka hadduu Alla ka dhigo inaad xildhibaankaa dee noo eedeysaan oo golihiisii noo geysaan baanu doonaynaa. Marka arrintaa qolada shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa ila kulmo. Marka si bareefadaba ay ila kulmeen, inuu arrinkaas khalad yahayna way arkeen, inuu ceeb yahayna way arkeen. Waxayna hadduu Alla ka dhigo jawaab igu siiyeen inaanan hadduu Alla ka dhigo arrinka halkaa aanan dhaafin, halkaa uu taagan yahay inaanan dhaafin. Insha Allah biidnillahi alkariimna arrinkan hadduu Alla ka dhigo aanu wax suuragal ahayn, ayna hadduu Alla ka dhigo arrin aan munaasib ahayn uu ahaa. Xeraarihii guudna ay arrinkaa isla arkeen oo ay ka wada hadleen. Dee arrinkuna marka horeba waraaqda anigu waan akhriyey, waraaqda xitaa cayb badan baa ku qornayd, cayb badan oo dowladnimadana ceeb ku ah, shaqadaa uu hayana ceeb ku ah.
Oo sidee?
Qodobuu dee adeeg siduu dadkii dacwadaha oogi jiray isagu ayuu qodob adeegsanayaa. Xildhibaanka waxaan ku haysanaa inuu qodobkaa noogu gafay, inuu qodobkaa noogu gafay. Wuxuu kaloo aan aada uga xumahay inuu waxa uu ka hadlayey uu ka cabanaya, aan u gartay inuu ka cabanaya, waxaa weeye doodii xaaladda guud ee aan golaha kaga dooday. Marka wuxuu adeegsaday kelmad ah xildhibaankaas oo hadduu Alla ka dhigo barta miidiyaha mariyey arrimo ciidanka deelqaaf ku ah, hadduu Alla ka dhigo interview iyo hadduu Alla ka dhigo miidiyaha ka maagay ciidanka. Marka dee waxay ahayd un goolahay markaa taasina lafjab ku haydo General Assemblyga golaha marka xildhibaanku fadhiyay uu doodayo, dood xaalad guud ka doodayo, ra'yi wax allaaliyo wuxuu ra'yi ka qabay wuxuu hayuu sheegaya. Marka inuu xitaa golaha qiimeyn kari waayey oo sharafta gooluhu leeyahay qiimeyn kari waayey, iyo marka xayndaabkii goolahee lagu jiray inuu qiimeyn kari waaya waxay ahayd. Waxaanan is idhi inaanu isaguba soo qorin baan umalaynayaaye, in laga soo qoro laga soo seexay baan umalaynaya. Markaan dee sida aragtideeda markaan arkay nuxurka wuxuu qornaayeenna nin mas-uul qodobo ma ahayne, waa ciidankuu dee nagu kiciyey iyo ciidanku hadduu Alla ka dhigo.
Marka qodobada dadka u sheego qodobada maxaa Marka wax jira ma yahay? Marka adigu ma waxaad samaysan?
Ma ahayn. Waxaa weeye ciidanka miisaaniyaddoodan ka hadla, miisaaniyadda ciidanka iyo sida loo maamulo iyo anigu dadka aadka, anigu askari bay dhalay, aabbahay waa ciidan, waa korneyl ciidanka. Ciidankana aad baan u de jecelahayo, waan qiimo gaara buu leeyahay. Weliba deegaanada ciidanka militariga u badan yihiin inay joogaan waa deegaankaygi weeye. Marka maalmihii inta ugu badanba waxaan ku qaataa inta halkaa tagaan bilo ku maqnaadaayo, maalmihii ciidanka la dejinayay iyo maalmihii colaadaha kale ehligee Boqodharkanya ka dhaceen iyo intaaba waan joogayo. Jananka dee hadduu Alla ka dhigo 24 saacadood talisku og ayaan wada fadhinay. Weliba xoogo badan oo aanu isweydaarsanay anagoo xildhibaano kala iyo isaga ah iyo saraakiishiisaana waan Privacy waan dhowrayo, aad baan u ilaaliyay. Marka ma yahay danta ciidanku maan ka hadlayay. Marka danta ciidanka unbaa laga yaabaa saan uga hadlayay inaanay sidii si uu isagu habi ku ahaa inaanay ahayn.
Xildhibaan, hay'adaha ammaanka siiba ciidanka qaranka hogaankiisa dhaliila dhowr jeer u jeedisay. Dhaliilaha maxaa keenay ama maxaad ku saleynaysay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dee ciidanku waa ciidankeenii marka koowaad, inagayna ilaaliyaan, sharaftooda inay ilaalilay tahay, wanaagooda inay ilaalilay tahay, horumarkooda iyo noloshooda inaynu kii ra'yi ka geysan kara ra'yiga ka geysto, kii wax ku biirin karana ku biiriyo ayay waa muhim. Aniga kuu sheego, waxaan kugu uri ilaa August wixii ka dambeeyey xildhibaan iiga badnaa deegaanka iyo ciidanka iyo hawshooda ma jirin. Nimanka wasiiradayna way ogaayeen oo dee 24 saacadood 10kii wasiire xukuumadda soo dirtay iyo xildhibaano sagaaloo golaha iyaga ka tegay oo weliba dadkii deegaanka ah, dadkii wada fadhiyey maalin walba dejinta ciidanka 99% baan annagaaba ka qayb qaadan. Iyaga waaba la erinayay markii aanu tagay meesha oo Hoggaanka ciidanka iyo mabay tegi karaynin markuu ciidanku xaaladdu ku timi, niman ag mari karaya may ahayn.
Hoggaanka ciidanka.
Laakiin anagu dee annagaa dalka iyo jiritaankiisa ku lahayn. War guushu waa yowmu laka wa yowmu likayrka. Marka raganimadu waa inay yaraad cagaha ku adkaysaa. Guulo badan baa soo socda. Dee jiritaankii umadnimadii inaydun u dagaalamaysaan ee shaksi u dagaalamaysaan. Marka Luqmaano, bimacna alkelima, anigu xogta aan soo arkay haddaan imika ummadda la wadaago, waxaa suuragalay in dad badan oo Somaliland aan moralkooda dhaawaco. Marka waan dee dhowraya, laakiin nimankaa ciidankii ee dhalinyarada u badan, niman sharaf leh, niman degan, niman ixtiraam badan ka muuqdo, niman dee noloshooda marka dee la eego iyo qanaacada ay ku qanacsan yihiin aad iyo aad u fiican weeye. Laakiin waxaan arkaa inaan hoggaan hagaagsan oo de waxa weeye sidii ay ahayd u maamulaya inaanay la kulmin iminka ayaan dee garwaaqsana, waan ku qanacsanahay. Waana hadduu Alla ka dhigo waxyaabaha keenee waxaa ka mid ahaa maalintii berigii miisaaniyadda la sameynayay ayaa jananka ciidanka militariga guddiga dhaqaalaha u yeedhay. Weliba laba waraaqood bay u direen, laba warqadood bay u direen. Doodaydii aan ka hadlayna way ku jirta arrinkaa. Aad waxaa u waday ciidamo madaniya oo weliba deegaankayga ah oo ciidanka qaranka u noqday sal ay ku fadhiistaan u noqday oo deegaan kasta jooga oo kumanaana ayaanu gelinaynay inaan ayaanu anagoo dowladnimada eegayna in dastuurka la ilaaliyo, dowladnimada, ciidan qaran oo kaliya jiro, iyagu waxaa weeye tababar helaan, xuquuqa ciidan helaan, dalkoodana difaacan, anagoo eegayna waa anagii miisaaniyadda inaanu ku darnay isku daynay. Markaa si xog badan looga helo jananka oo hadduu Alla ka dhigo, waxaa jiray ciidanka waxna dee waxyeelaa soo gaadhay, wax ciidanoo meesha ka baxay baa jira, rag dhaawacay baa jira, rag dhintay baa jira, rag ciidan ahaayo mushaar inaga qaadan jirayoo waagaa la joogay Sanaag Beri la joogayna ka baxay oo ciidan ka tegay oo Puntland galay, iyo kuwii ciidankeena dhabar jabiyey laayeyba ee Laascaanood joogay ee camuudda ka badnaa, wixii oo dhan ayaa badan. Marka xildhibaanadu waxay isku qanciyeenna waa nambar ciidan oo camuudda ka badan baa ka baxay, ileen kuwii gaadiidka watay ee Nuuxtaani markii nagu lahaa waa ciidamadeena iyo calanka Soomaaliya ku xidhnaa, kuwaasi waxay dad mushaar Ee Laascaanood soo galay.
Laascaanood soo galay.
Marka anagoo taa ka faaidaysan nidhi taliyaha inaydun waraysataan guddigiina dhaqaaluhu oo aydun weydiisaan ciidankaa hadduu alka miisaaniyaddooda wixii loogu daray si loo helo miisaaniyadda ciidanka, si loo hubiyo at least xitaa ciidankaa baxay marka la eegay camuudda ka badnaa iyo miisaaniyadda wax lagu dari karayo, xitaa in kororsiimo ciidanka mushaara in loo samayn karayo. Dee waa in lagu saleeya xogta laga hayo taliyaha oo dee la waraystaayo ay dee negotiation ka soo baxda arrinkii. Arrinkaa taliya uu iman waayey, labadaa kulan iyo labadaa warqadood ee u tegeyba uu ku iman waayey. Waxaa marka halkaa nooga soo baxday inuu wax uu qarinayaa ay jirto.
Oo maxaya?
Oo dee miisaaniyadda iyo tasarufka khayra sharciga ah ee uu maamulaha oo dee aan hadduu Alla ka dhigo oo dee ila waxaanu doonaynay war miisaaniyadda caaglahan Iyo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo nolosha ciidanka iyo 100 gunnoo yaryar oo la qaato iyo ciidanko hadduu Alla ka dhigo duruufta miisaaniyadda ku jirta, bajetka miisaaniyadda ugu jira iyo noloshooda aanay dee isku muuqaal ahayn.
Marka waxaad leedahay waxaa jira number Caaglahan jirta leedahay, mise jirta?
Marka taasaa dee aanu waxaa weeye warkii ahaa xog la helayaaba tala la hel ayaa anaga warka iyagu ahaa. Markii arrinkaas yimi, markii kadib ee uu jananku iman waayey, waatii xaaladda guud ee goluhu furantay.
Khasab bay markaa noqotay inaan bulshadii la wadaago, waayo annaga laftarkaygu markaanu constituencyga bariga marka aan dee ka soo jeedo, gobollada bariga oo dhan ee ciidamada madaniga yihiin, dadkii deegaankayga ahaa ina soo doortay yihiin, ee maalin walba ay nala soo hadlayaane, duruuftoodiina weydiinayaane, miisaaniyaddii ma laku darayana weydiinayaane, aanu rajo u muujinayno. Rajadii aan u muujinaynay hadduu nuuxtaan ay ka dhaqaaqi weydo iyo xukuumadda ay u aragto, hadduu Alla ka dhigo, dadkii mar ciidanku deegaankay difaacayaan oo deegaanku waa deegaan Somaliland, marna qarannimada iyo jiritaanka dalkay difaacayaan. Intiiba laguma ixtiraamin, laguma ixtiraamin. Waxaa weeye waa taa miisaaniyaddii markii dambe aan ku darnay la soo ceshay, tii Awdalna waa la soo ceshay. Waxaanu arkay dan baanu arkaynay, aragtidaanu ka duulayna waxay taa Awdalna waxay ahaydna xukuumaddu had iyo jeer inta ay dareen abuurto kakan oo ay dadka caadifad geliso, mana soo dabaali taqaano, mana maarayn taqaano. Marka waxaan is lahayn alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa layidhi, ka hortagaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waxaan is lahayn dadku hadduu inta uu wax tirsanayo ee uu hadlayo ee uu si salmiya u hadlayo, haddaan waxa weeye aragtidooda iyo aaraadooda la dhegeysanoo laga jawaabin, waxay noqonaysaa hadduu Alla ka dhigo maraan waxba laga qaban karayn ayaa dhacaysa. Marka dee waxaan u arkaynay un hadduu Alla ka dhigo janankaasina dacwadiisa dacwad raqiisa bay ahayd.
Markaa ugu dambeyn halkii waagaa ku dambeysay waxaa la leeyahay xildhibaan Maxamed marka laga imaado oo guddida joogtada golaha loo gudbiyey dacwadiisa oo ay hayaan Mustafa Kheyr, Mustafa Kheyr iyo Xeeldheeraa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Dadkuna maalinta wadaad soo degtay arrintaad ka hadashay isla taasii mooday. Maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi inaad aad baan uga xumahayo. Anigu maalintii horta jawaabtii u dhaafi maayo. Anigu horta nin sharciga yaqaana baan oo backgroundkaygu golaha inaan imaado inaan sharciga bartaa kasoo horreysay. Sharcigana waan aqaanaa, waan ixtiraamaa, waxaana isku aqaanaa weliba dadka ugu waayeelsan golaha, iyadoo dadku laga yaabo inay dhalinyarada de arkaan oo dhalinyaranimo arkaan, oo dadka ugu waayeelsan goolaha ee odaynimadooda ka shaqeeyana. Marka waxaa laga yaabaa hadduu Alla ka dhigo waxaan ka hadlay un meelaan laga hadli jirin. Waxaa la yidhi ciidanka iyo dhaqaalihiisa, ciidanka militariga iyo dhaqaalihiisa lagama hadlaa la yidhi, halkaa dembi baa dadka ka raaca baa la yidhi. Marka halkaas maan ka hadlo, halkaana imika baaris baabaan wadaayo, miisaaniyadoodaan ku jiraayo, oo anigii yidhi taxanaan ba ka dhigaya. Marka waxaan doonaya xoga sugan inaan markaan dee waqti dhow inaan la wadaago. Waxaanan u arkayey anigu danta ciidanka in anigu ahay baan u arkay danta ciidanka. Janankii inta loo yeedhay la yidhi bal jenaraale, waxaanu doonaa inaad waxa la weydiinaya ahaydna ciidankaanu doonaa, noloshoodaanu doonaa, dhaqaalaha ku baxaanu doonaa, gunooyinka ay qaataan baanu doonaa, miisaaniyadda gacanta lagu hayo, miisaaniyadda loogu dhisi lahaa iyaga, maadaama la arkayey in markaa waxay nagu taagnaa ay ahayd lambar kow inay ciidanka qaranku hayeen oo dee difaacii dalka ku jiraan. Marka in noloshooda wax layska weydiiyaa qof kasta waa ku jirta. Taasi maaha kicin, maaha in xuquuqda ciidanka la raadiyaa kicin maaha, ee waxaa kicin ahoo fadqalalaha ka waxooda cunaya, ka waxooda cunaya ee laga yaabo in miisaaniyadoodii aanu sida ugu wanaagsan u maamulin, ka kicinaya, baabiinaya, dhibtiisi iyo dhaawiciisi la arkaana waa imika waa inta. Marka ciidankana niyad wanaag baan u rajeynayaa.
Miyay jirta marka adiga Xeeldheeri Maxamed Abiib in dacwad iminka Maxamed
Wallaahi ma arag, ma arag, ma arag. Waa iska waxaa laga yaabaa Inay barbaganda tahay baa laga yaabaa, ma arag.
soo gaadhay.
Shirgudoonkana markaan weydiiyey waxba kama jiraan bay igu dhahday. Laakiin waa iska waa dacayad la sameeya laga yaabaa.
Waxaa jirta dadkii ka hadlay Maxamed Abiib arrintiisa waxaa ka mid ahaa Cali Xaamid Jibriil oo gudoomiye golahaaga. Hadal baa saameyn weyn yeesho, aada loo hadalhayo, ahaa Faratoon cid ma matelo. Bal adigu sideed oo aragta hadalkaa gudoomiye Cali Xaamid Jibriil ee ahaa Faratoon cid ma matelo, ciddiisa halkan ma joogto?
Gef buu ahaa hadalkaasi, gef buu ahaa. Dalkana gef buu ku ahaa. Ninkaa halkaa joogay odayga Faratoonna gef buu ku ahaa, Somaliland oo dhanna gef buu ku ahaa, golahaygana gef buu ku ahaa. Annaga ceeb nagu tahay. Qof aan qofba matelin suu annaga noo mateli karaya? Qof aan constituency matelinoo suu noo mateli? Faratoon iyo xildhibaanada Sool laga soo doortay ee joogay ee ama Togdheer ka soo baxee Dhulbahante, markaan specially afka ku dhufto, waa dad cod ku yimi, dad Muuse Bixi soo magacaabo u shaqaynaya maaha, cod bay ku yimaadeen. In hadduu Alla ka dhigo hanaanka maamulee Faratoon marka wax laga tirsado iyo nidaamkiisa maamul, wixii dhaliil ku ah ee muuqdana in sideeda loo sheego weeye. Laakiin in la duro la yidhaahdo gobolkaasi cid ma matalo, anigu waxaan arkay adiyad baanu arkay, adiyad baanu arkay, munaasibna ma ahayn, mana ahayna wax Faratoon dee lagu dhibayay ma ahayne, waxay dalka oo dhan wax dhaawac ku abay ahayd. Anigu waanigii ka hadlay ee yidhi in xildhibaan golaha wakiiladoo lasoo eedeeyey Cali Xaamud inuu xildhibaan constituencygiisa weliba Oo la soo eedeeyo eeduu timi in guddoomiye Faratoon uu shirguddoonkii golaha wakiilada la wadaagi waayo, uu ka mid ahaa Cali Xaamud, gaf bay ahayd, sharci darana way ahayd, xaaraanna way ahayd, intaaba way ahayd. Anigu siyaasadda intaan ku jiro dadka uma nacamleeyo. Dadka siyaasadda inay nacamleeyaan oo qofkan aragtida ku wada socono hadduu markuu dar jiidho ee meel khaldan jiidho ayarse waan ku idhahdaa. Marka waxaan u arkayey inaanay qabanaynin dee Cali Xaamud dareenkiisa.
Laakiin Cali Xaamud
Anigu arkay dareenka ka keenay cadhada ahi waxaa weeyena nin shirguddoonkiiya, saddexdii xubnood shirguddoonka ka mida, xildhibaan gobolkii laga soo doortay waxaa weeye ka mida oo constituencygiisiiya in lasoo eedeeyo, uu ogaan waayo, guddoomiyihii u sheegi waayo, wax wada shaqaynta dowladnimada ku wanaagsan may ahayn, wax golaha iyaga iyo wada shaqayntiisa ku wanaagsan, wax shirguddoonka niyad samidiisa ku wanaagsan may ahayn, wax sharciga ku wanaagsan ma ahayn. Marka arrinkaas dee wuxuu ahaa gaf buu ahaa isagu, laakiin inuu dee saa u yara fogaaday isna ma ahayn. Ila Ilahay baa horta jecelahay, waxaa weeye gaalka dil bale gartiisana sii.
Laascaanood iyo Buuhoodloo ka mid ah deegaanadu matalo Faratoon, isoo gacanta Somaliland kama maqno.
Dee hadday ka maqan yihiin ma Faratoon bay ka maqan yihiin mise Somaliland bay ka maqan yihiin? Faratoon markii laga dooranayay, Faratoon ma Burco laga soo doortay? Maan Laascaanood laga soo dooranayo? Deegaanadaa tirinaysa oo dhan maan codka uga iman? Waanu 5,000 oo constituencygiisa soo dooran. Waxaa weeye waa gaf weeye. Dhibtaa dhacday ee Sool inay naga maqnaato waa dhib sababteeda xukuumaddu leedahay. Marka anigu waxaan u arkaa dhaliil xukuumaddu leedahay in dee Faratoon la saara mahayn. Faratoon waxay lagu dhaliili karaya hadda labadaa kala anigu dadka Faratoon dhaliilsan baan ahay, marka dadkii doortayna waana, laakiin waxaa lagu dhaliili karayaa Faratoon hanaanka uu goolaha u maamulayo ayaa question mark la gelinaya. Laakiin dee taasaa ka mid ah in xildhibaan lasoo eedeeyey in guddoomiye ku-xigeenkii labaad ogaan waayo.
Tusaale ahaan?
May ahayn, may ahayn, may ahayn, wax sax may ahayn. Xitaa xildhibaanku inuu ogaado heedo u yeedho roobaleedana lasoo jeediyey, maxaa doodaada iyo tale maxaad qabtaa iyo maxaa inuu yeela uu dee tala weydiiye, laakiin arkaa inuu yeelo may ahayn. Guddoomiyaha iyagana hadduu Alla ka dhigo, waxa weeye arrinkaasi waa dee nin waayeela weeye. Wax badan oo horta hadduu Alla ka dhigo, weliba anigu ragga dhaliisha aan kala waabanna waan ahay. Waxyaabaha khaladaadka ah ee keenaya kalsooni darada gooluhu inuu kalsooni darada u qaado, waxaan leeyahay inuu dib isugu noqdo weeyo arrimahaas. Waxa weeye goolaha immunity baan wada leenahay, karaamada uu leeyahay shirguddoonku noqda annagaa saarnay, Muuse Biixiyo xukuumaddiisu may saarin. Marka inuu golihiisa ixtiraamo weeye, oo golihiisa ixtiraamo, oo golihiisa dhaqdo, oo golihiisa qadarinta ugu koowaad siiyo maaha. Marka guddoomiyahan intaasaan leeyahay arrinkaas inuu gaadho maahayn. Laascaanood iyo Buuhoodle waa deegaan Somalilandna, waa deegaan inaga wada maqan, waxayna u baahan yihiin hadduu Alla ka tala qaranna in laga yeesho. Xukuumaddanna hadduu Alla ka dhigo dhaliishii wixii halkaa ka dhacay 99% iyagaa leh, iyadaa dalka dayacay, iyagaa ku soo daayey ciidamo hadduu Alla ka dhigo calamaan sita, iyagaa ummadda hoosaasiyey. In maanta haddii cid maxkamad la saarayo iyo haddii cid la eedaynayo, waxay intii Laascaanood joogtay ee dalka qaranka dembi ka dhacay 33 sano inu dowladnimo ahayn, wax ka weynoo ka dhacay Nuux Taani iyo tiimkii halkaa joogay ee inaga dhaadhicinayay iyadoo ciidamo calankii Soomaaliya wata lahaa waa ciidamadii Somaliland oo annaga amarnay. Maanta in la weydiiyahay oo la yidhahdo ciidankii Somaliland berigaa amarteen orda u yeedhan lagu dhahday. Marka wixii wax laayeyna ee ciidankeenii waxyeelada u geystay ee hadduu Alla ka dhigo dee iyagay ahaayeen. Marka mas'uuliyaddii
Way golihiin ma kula xisaabtamay wasiiraha ka mid ah dadka meesha joogay ciddii khalad kaa samaysay maamuska xabiib maxaad ugu sameyn weyday? Ila waad leedi awooddaas.
Waniyo dowlad horta dowladdu horta dee limitka sharcigu wuxuu noo ogolyahay waa jiraan. Annaga laftarkeyguna niyo markay maqaadiirtaasi dhacday ee dalkay ku dhacday, tudhaalo badan baa dalka iyaga. Golaha waxaa la idhahdaa waa niman dhallinyaraha, waa niman fudud. Wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya, tudhaalo badan. Ragga qaar waxay ka wasuusayeen in doodaa inta loo yeedho mas'uuliyiin marba la weydiiyo oo wixii lagu soo celceliyo taariikh xunoo ina soo martay bay ahayd. Marka taariikhdaa xun in lagu soo celceliyo oo dadka qalbigooda marba dee waxaa weeye la xadanteeyo oo la dhahdo wixii Laascaanood ka dhacay, wixii Laascaanood ka dhacay, waxaan u arkaynay gaf xun oo dhacay oo yahaana ahaa oo kuwa dalka hayaa geysteen, laakiin inaanu shacabka quluubtooda la ilaaliyo, la dhayo, aan wixii la dareensiin, waayo waa la hoosaasiyey muddo 9 biloodaba. Halkaa ciidanku waxaa weeye habaqle ku dhimanayay oo maalinba 10, maalinba 20 la soo dilay, maalinba 20 la soo oo tale la diiday oo arrin la diiday oo tala xumadiina waa taa halkay ku dambaysay aynu ognahay. Marka wixii dambe in arrimaha national issuega qarannimada taabanaya In talo qofeed laga dhigo, talo laga dhigo maaha. Ciqaabkii wixii ay sameeyeen nimanka xukuumadda hayaana shacabkaa laga doonaya inay mariyaan baa laga doonaya, oo doorashadaas markay timaado in ummaddu ay ka jawaabto wixii halkaa ka dhacay, ciqaabkeedii inay la kulmaan baa la doonaya.
Dhowaan Ingiriiskaad ka timid, xildhibaan. Dadka qaar markii aad soo socotay waxay lahaayeen Jabuuti buu tegey, kulamo ku galay dowladda Jabuuti iyo Somaliland hayo, xagga Jabuuti la saftay, oo arrimaha imka Maxamed Abiib qaarkeed xeeraalintu ku haysato ay ka mid tahay. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa Jabuuti transit baan ku ahaa, 11 saacadood baan joogay. Diyaaraddan ila soo martay, Imarat baan soo raacay, markii dambena Jabuuti baan kaga soo wareegay. Waana hotel la yidhaahdo Capitalna waan dego, 11 saacadood aan joogay.
Capital Hotel ku yaala East Africa ba.
Capital Hotel, Markii dambena hadduu Alla ka dhigo $126 waa iska bixiyey oo layga qaado hotelka. Marka waa iska idab daro, waa dadka xukuumadda afmaalada ah ee lacagaha lagu siiyo cayda ummadda lagu siiyo. Xukuumaddan waa xukuumaddii ugu horreysay shahaadooyin ku bixisay, soo dhaweyn ku bixisay qof dadka caayay. Mayadaa maanta ku eedayn karta qof baa gafayo dadka caayay? Cayda shahaadooyinka kuwa ku bixiyo weeye. Shahaadooyin bay ku bixiyaan, maamuus bay ku bixiyaan, dhaqankii bay naga xumeeyeen. Iminka inanka bilaa camalkii inuu YouTube furto oo Facebook dadka soo caayo, dee xukuumaddu wax kaga helayaaba, ile waata dadka caayaya wax.
Siduu wax ugaga helaya?
Dee soo tan maaha, ma abaalmarintii iyo role model bay noqonay. Dee dadkii dadka caayi jiray, reeraha caayi jiray, iminka guddiga deegaankayga laga soo doortay iyo salaadiinta kuwa ugu ixtiraamka badan iyo ragga qaar caayo, dee anigu aanan carabkooda ku dhufanayn oo aanan dee anugu asaagaygaba ahayn, oo laga yaabo kuwa anigana ay barbagandiinayay, waxaasay wax ku helaan. Marka qofka caydayda haddii Ilaahayba irsaaqad ku siinayo, waxaan leeyahay Ilaahay kugu kordhiyaba, inuu kugu kordhiyaan doonaa.
Xildhibaan, waxaa jirta madaxweynaha Somaliland golihiina Musabix wuxuu ku eedeeyey markaad muddo 2 sanaa joogteen hal xeer inaad ansixiseen. Maxaad ka odhanaytaa?
Madaxweynuhu waxaa la yidhi dadku way kala caawiya ayaan badan yihiin baa la yidhi. Caawiya ayaanka waa la isku dhaafay baa la yidhi. Madaxweynuhu horta wuu ayaan daran yahay, marka wax dhacaana warad xun yahay. Sababtoo ay tahay madaxweynuhu warar khaldan baa loo geeyay oo ku go'aan qaata. Feedbacka ka soo noqdaana madaxweynaha ma raali geliyaan. Waxaa warbixinaha waa wax dee waxaa laga yaaba wax loo qorayo dadka kaalinaya ay u qoreen bay ahayd baa laga yaabaa. Dhowr iyo 20 xeer ayaa golaha iyagu ansixiyey. Arrimahaasoo kale inaad aniga weydiisaba maahayn, inaad arkiifyada golaha intaad tagto aad ileen xeerka number baa ku qoran iyo taariikhdii la ansixiyey, wixii o dhan baa ku qoran. Arrinkaasoo kale waa arrimaha laga doonayo inay warbaahintu baadho oo ay ummadda tusto, madaxweynaha hadalkiisana soo jarto, wixii ay soo aragtay inay tusto dadka. Dabeetana ama anagu kuwa runta sheegayaan noqonaynaa iyo dad aan qaranka u shaqayn baan noqonaynaa iyo shaqadii iyo waajibaadkii lagu lahaa aan ka soo bixin. Ama dee madaxweynaha odhan maayo, run sheegi maayo, madaxweynaha war khaldan ayaa gaadhay. Marka dhowr iyo 20 xeer baanu ansixinay golaha iyagu. Marka la eego golo wakiilo oo intaa jiray muddada aanu joognay, marka la eego cid naga xeerar badan, haddaad research samaysaan oo golihii hore markuu intayada joogay intuu ansixiye aad eegtaan, annagana aad eegtaan, xeer walba lambar baa ku qoranaya taariikhi. Haddii aanu anagu ka badan weyno, ka shaqo badan weyno, wixii aan kugula hadlay baa waxa weeye dhammaantood aan waxba ka jirin. Marka waa iska ceebaha xukuumaddu. Golahan xukuumadda la colowday, aad bay ula colowday. Haddaanu muxaafid noqon lahayn oo xukuumaddu waxyaabaha ay wadatay aanu dedejin lahayn, niman waxaan noqon lahayn fariidaahoo qarannimada ilaaliyo oo sharaf laba noqon lahayn. Waxyaabaha aan aadka uga digayna waxaa ka mid ah haddii aan xukuumadda dhaliilaheeda iyo toosmaheeda sheegnay khaladaadka ay gelayso, inay xukuumaddu u aragto laysbarbardhigo, waxna waa qarannimada Somaliland iyo jiritaankiisa, oo taasi waxa weye waa lama taabtaan. Madaxweynaha ugu sarreeya la shacabku waa lama taabtaan. Waxna waxaa weeye systemkaa jira iyo dhaliishiisa, systemkaa xukuumadda jire madaxweynuhu hogaamiyey iyo dhaliishiisa. Marka systemkaa jira dhaliishiisa inay dowladdu u aragto wax qarannimadii laga horyimi, iyadana waxay ku tahay aqoon la'aan sharci. Kuwa difaacayana waxay ku tahay waxa weeye iimaan la'aan bay ku tahay. Qofku dee markuu iimaan la'aantu waxaa weeye qayb ka mida qofku markuu caqliga ka shaqayn waaye, wuxuu difaacayaba garan waayo. Bal waxaad eegtaa, su-aal baan ku weydiinaya, bal waxaad eegtaa inta golaha cayda eeg, inta golaha cayda waa inta xukuumadda taageertay meelaha wax looga turtuuro. Soomada rag qaar yidhaahdaa goluhu $5,000 buu qaata, inamada yarare 5,000 ee doolar qaata. Horta qofku ideolojiyadda waxaa la yidhaha qofku wuxuu aaminsan yahay, jecel yahay buu ka sheekeeya. Qofku hadduu lacag iyo Wax la cunayo waxaa ka sheekeeyo waa qof ay meel xun ka gashay. Ilaahay baa wax bixiye. Shan baad sheegaysaa, 10 buu xitaa qofku dee inuu xishoon waayo, beenta intaa le ka xishoon waayo oo yidhaha 5,000 buu qaata, 4,000 buu qaata. Waa waxyaabaha la doonaya inaad anigay weydiisa la dooni maayo, kaa afmaalka inaad weydiisa la dooni maayo. Gooluhu iyo wuxuu qaato xisaabaadka guudna waa tegi kartaa, saad calishiro maaliyaddana waa u tegi kartaa, bangigana waa tegi kartaa. Waxaad sawiran kartaa goluhu lacagtu qaataad sawiran, xildhibaan kasta wuxuu qaataad sawiran kartaa. Marka maalin walba waxaad aragtaa 4,000 buu qaataa, 5,000 buu qaataa. Qofka fikradaha dadka faafiyaana waa dadka xukuumaddu lacagta siiso. Qofun narratifeka u abuuran, qof kastaaba aragtida wuxuu jecel yahay. Haddaan imika anugu ka sheekeeyo waxbaa la cunay, waxbaa la cunay, waxbaa la cunay ka sheekeeyo, waxaa laga yaabaa waa qofun hadduu alla kasi wax u cun lahaa raadinaya oo si fool xun wax ku raadinaya. Marka waa aragti aad u liidata, dhaqankeedana ma yahayn. Meel aragti iyagoo le madaxweynuhu waxaas u qaata, meel aragti iyadoo le wasiiradu intaasay qaataanoo gunno iyo mushaar u qaataanoo kharashka horsocodsiintay maamula mid aragti.
Marka waxaad leedahay Dadkan propagandada ku sameeya golaha ama dacaayadaha ujeediya waa dad xukuumadda bada ka riixayso.
Dee walaal, maba kumaba odhanaye 100% baan kuleeyahay. Hadda bal tiri magacyadooda, hebel iyo hebel haddaad u tiriso, waa dadka garya. Waxaadna ogaataa berigii halkaa lagu jiray Laascaanood dagaaladu ka socdeen, waa kuwa tiifiyada taagnaa. Kuwa imika caaye Boorama, caaye yidhahda Boorama maxay isla waalaysaan, riwaayad baa haysaa, waa kuwii berigaa lahaa madaxweyne, madaxweyne fasax ciidamada, waa kuwii lahaa berigii la odhan jiray fasax soo garamaysid, waa kuwii waxaa lahaa unba imikana waxaa akhriyay oo dadka xumaantooda ka shaqaynaya. Ummaddaan isku soo dhawaanayno. Madaxweynuhu nasiib xumada ku dhacday waxaa weeye talada wanaagsan inaad heshaa oo qof talo wanaagsan ku siiya aad heshaa, waxa weeye hibooyinka Ilaahay bixiye ka mid. Inaad hesho qof aan talada xunee aad haysto kaa dhiginoo kuna madaxweyne taas waa khaldanta, talo wanaagsanna kuu tilmaamina, waxa weeye waa guuldarooyinka qofka hogaamiyihii uu la kulmo weeye. Marka anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu wixii uu qaban lahaaba tiim wanaagsan oo la shaqeeya oo wanaagsan buu helay. Wuxuu helay madaxweynuhu dadun aan war wanaagsanna u geenin, war saxanna u geenin, war runna u geenin. Dabeetana dee ku camalfalka warkaa ku camalfalaa waxaa ka soo baxaya dhaliilaha ka soo baxaya. Marka aad baan dee uga xumahay oo inuu wararkaa iska hubsadana waa kula talin lahaa madaxweynaha.
Safarkaaga dibadda aan u tegi doonaa, xildhibaan Mustafa Khayr, ood ku mahadsantay MMT foreyska aad siinayso. Laakiin inta ka horeysa, doorashooyin saara Somaliland ka dhacaya, urka ka oo adigu aad ka mid tahay xildhibaanada ka tirsan iyo xisbiga Wadan isbahaysi baa dhex maraya, sidaad u aragtaa?
Dee anigu waxaan u arkaa waa soo dhaweynaya.
Doorashooyinka Somaliland iyo codaynta maxay ka bedeli kartaa cududa codka
Boqolkiiba dee waxay ka bedeli kartaa la arki doone, la arki doone weeyo. Anigu dadkii ugu horreeyey ka shaqeeyey baan ahaa, dadkii ugu horreeyey ka shaqeeyey ayaan ka mid ahaa.
Inay isbahaystaan.
100%. Qofkii ugu horreeyey, labadii qofkii ugu horreeyey ka shaqeeyey baan ka mid ahaa in isbahaysigaas hirgalo. Waana waxay ka muuqan doontaa sanaaduuqda codka marka lagu riday, ka muuqan doontaa natiijada waxa weeye lagu kala guuleysto ay ka muuqan doontaa. Waxaana rajeynaya in hadduu Alla ka dhigo systemkaasi, hadduu Alla ka dhigo halkaa inaga soo afjarmay idam Ilaah.
Muddo 80 cishaba dalka dibaddiisa ku maqnayd oo dalka Ingiriiska joogtay, bal safarkaagaa ka waran, maxaa kugula yaab badnaa, maxaad kula soo kulantay, nolosha iyo sida dadkaasi ay u nool yihiin markaas barbar dhigtay iyo horumarku siduu uga socdo iyo dalkeenna, maxaad talooyin jeedin lahayd?
Luqmaana, horta dalka waa saad sheegtay, 3 bilood wax dhiman baan ku maqnaa. Meesha waxaa ka jirta dad badan oo qurba joog ah oo qurba jooga, dad badan oo qurba joog oo qurba jooggii Somaliland ah ayaa degan. Waxaan u malanaya UK waa dalka ugu badan qurbe ee qurba joogga reer Somaliland degan yihiin. Dadka hadduu Alla ka dhigo waxyaabo taban iyo waxyaabo toganba waan ku arkay, wax dhaliil leh iyo wax hadduu Alla ka wanaagsanba. Soo dhaweyntooda, qadarintooda iyo ixtiraamkooda wuu fiican yahay. Dadku soo dhaweynaya, dadku ixtiraamaya, dad hadduu Alla ka kula sheekaysanaya. Talooyin badanna de waa laga helayaa oo haday jeer iyagu maadaama wax daawanayaan, talooyin badanna waa laga helayaa. Dhaliilo ku saabsan golahayaga, dhaliilo ku saabsan guud ahaan dalka, xukuumadda dhaliilaheedoo tiro beelay, waxaasoo dhan de way kula wadaagayaan. Nidaamkan waxaadna moodaa hadduu Alla ka dhigo wararkuna say u gaadhaan waa war jectaday baa gaadha, war aada u jectadayoo dee laga yaabo in waxa weeye sugnaanshihiisuna aada u kooban yahay ayaa gaadha. Waxaa kaloo duruufaha ku jira ka mid ah qaybsanaanta dalka ka jirta. Qurbihii way si weyn bay u taabatay oo way taabatay. Taasina waxay waxa weeye khatar ku tahay In dee jiritaankii dalka iyo aqoonsi raadiskii iyo sidii loo raadinayay bay ay dee khatar ku noqon kartaa. Walow muddadii u dambeysay iyo 18 Maygii u dambeeyey si weyn looga wada qayb qaatay, oo hadduu Alla ka dhigo si hal dabala looga wada qayb qaatay, xasiloonidii siyaasadeed dalka ka jirtay unbaa taabatay, qurbahana taabatay. Dadkaas waa waxaa weeye dad conceptka laga haysto marka dalka la joogo iyo way kala duwan yihiin. Dadkaas waa dad naftoodii la tacaalayo, kadeedan, oo hadduu Alla ka dhigo noloshoodii iyo dhaqaalahoodii yaraadeen, oo hadduu Alla ka dhigo dee qurba joog baynu inagu aragnaayo. Qurba joogga marka la arka de waxaa la moodayaa in hadduu lacagtii taltala la moodaya, laakiin noloshan ka jirnaaba dhaanta tan Hargeysa iyo tala marag ayaa dhaanta. Qof waliba waa ordayaa, ciyaalkii baa lala kadeedan yahay. Dee duruufaha dhaqaale yaraanoo jira iyo duruufo dadkoodii iyo maganu noqday dadaan waxa weeye aanay diinna la ahayn, dhaqan la lahayn. Waxa weeye ciyaalkii ay halgan ugu jiraan ilaalinta diintoodii, dhaqankoodii, eryadka noloshoodii ay ugu jiraan. Marka wallaahi waa duruuf aad u adag weeyo, qallafsan weeyo. Qofka aad ku aragtaa wuxuu ku odhanaya, dadka qaar baa ku odhanaya, "Ni wallaahi haddaan waxaan ku guuraba hayo, aan ku guuro oo noloshayda ku maamulo oo aan bariiska ciyaalka meel aan uga helay aan helayo, maalin ma sii joogeen," buu ku odhanaya. Marka duruuf wey dad dee nolol fiican ka sameeyey, wax bartay oo mutacalimiina oo si wanaagsan wax u bartay oo dee nololka meel standard ka gaadhayna way ku jiraan. Marka dabaqaday dee kala leeyihiin. Waa si dad niyad wanaag badan ka muuqdo, dalka lexjeclo badani ka hayso, is-eryadkaa dalka ka jira iyo isku jawaabka iyo waxaa weeye waxyaabaha tiifiyada ka socdaana dad badan way dhibayaan, qalbigoodu wanaag badan ku dareemayo. Waxay arkayaan ay ku odhanayaan, "Niyo cadowgiina arki maysaan, idinkaa isku muuqda." Waxaana wax badan baa dee ka jira, wax badan baa ka jira. Marka dee waxaan rajeynaya iyaguna inuu nolosha ay ku jiraan Ilahay u dhib yareeyo. Inaguna hadduu Alla ka dhiga dhaliilahana, aniguna iyaga markaan u tago dee waa ku miisayo, iyaguna dhaliisha aniga igu miisayeen, anna waa ku miisayo. Waxaan ku lahaa dee berigii hore qurbaha waxaa ka iman jiray dadka noloshooda wax laga bedeli jiray, biilal baa ka iman jiray, ka ugu yari dee guri yar uu kasoo dhistaa ka iman jiray, dhaqaaluhu wax kasoo kordhin jireen. Dee iminka qabyaalad baa naga timaada noo jira iyo Facebookers iyo YouTubers baa naga imaada. Marka iyagana waa dhalay, iyaguna dee waxay lahaayeen, "Adeer, dalkii baydun baabiisay," bay lahaayeen. Marka dee waanu markaanu adigu isku baandhayno, waxaan la war waxma wada qabsanaabaa talada kusoo ururaysa. Marka insha Allah bidmillahi laakiin wanaag badan baan iyagana u rajeynaya, inagana inoo rajeynaya.
Xildhibaan Mustafa Kheereye, waad mahadsantahay xildhibaan. MMTV kaaga mahadnaqaya safarkaa kadib inaad wareysiga ugu horeeyay Hargeysa ku siiso muddo dheer oo aad maqnayd. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Fagaare MMTV. Luqmaan Maxamed Farax iyo bahda MMTV waxaan ka tegnaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.
Aad baad mahadsantihiin MMTV. Thank you very.